Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Waa cashir wada sheekeysi oo aad iyo aad u xiiso badan. Waa conversation lessons one. Marka waxaa hadlaya my father ay leedahay. Marka saaxib yaal, inta cashirka bilaabin kahor, like noo saara, hal qof laba qof noo gaarsa. Dad channelka soo booqanaas, logodaas weyn oo guduudan Cabdi Ojaad soo gelina. Insha Allah wixii cashir oo dhan way soo daadanayeen. My father uu yidhaha aabahaygiyow, aabahayga, my father aabahayga, is a doctor, waa takhtar. Is a doctor, waa takhtar. He works, wuxuu ka shaqeeyaa, in hospital, hospital ayuu ka shaqeeyaa. Isbitaalkaas muxuu yahay? Children, caruurta, in American, America. He works, wuxuu kaloo ka shaqeeyaa, very hard. Marka very hard markuu dhahay, si adag ayuu u shaqeeyaa. Hard waa adag wahay. But laakiinse he loves, wuxuu jecel yahay lagu yidhahday, his job, inuu shaqeeyo. He say uu yidhaahday very kind uu yidhahday, very kind, inuu naxariis badan. Kind naxariis waaye. Person haddana waa shaksi. I miss uu yidhahday, I miss aa lagu yidhahday, I miss wuxuuna wuu u xiisay, wuxuu xiisay lagu yidhahday, wax badan ayuu xiisaa. Miss wuxuu xiisay wax badan, him asaga, all inkastoo waaye, because maxaa yeelay, I live wuxuu ku nool yahay, in England, magaalada England oo loo yaqaano Ingiriiska. But laakiinse when asaga lagu yidhahdo, when ama then, he comes, markuu ku yimaado, home, guriga, he always had iyo jeer bread aa lagu yidhahday. He always had iyo jeer bread, wuxuu had iyo jeer ii keenaa lagu yidhahday. Bread wuxuu ii keenaa lagu yidhahday, had iyo jeer wuxuu ii keenaa, me asaga, something shay, nice aa lagu yidhahday, nice wax aad u fiican ayuu keenaa. Nice wax aad u fiican. Markaas waxay leedahay haddane, I love waxaan jeclahay aniga, I aniga, love waxaan jeclahay, my green waa ayeeyo waay, grandmother ayeeyaday waay, ayeeyada ayaa very much aad ay leedahay. She ayada doesn't aa lagu yidhahday. Bal fiiriya, get angry, yacni markaan xanaaqa. Anger waa xanaaq waay. With me aniga, like jeclaasho waaye, my parents waalidiinteeya do haa sometimes xilli walbaa lu dhahay. Don't she always had iyo jeer alo, don't she always had iyo jeer wants waxay jeceshahay, to listen inay dhegeysto, what I say waxaan dhahay. She is ever aa lagu yidhaha, she is 7 uu yidhaha, 7 4 years 7 sano waay. Old aa lagu yidhahday, 7 4 years old and lives ayuu jecel with kaasoo my aunt and niece, yacni awowga ama adeer ama abti ah, in the same town. Town maxaa la dhahaa? Magaalada. As me I see markaan arka, he every week, yacni isbuuc walbo. Marka saaxiib beel like-ta kusoo dadaal, subscribe, comment, share haddaa channel soo boqol.